Iyo weliba salaadiinta ka soo jeeda beelaha Gadabuursi, khaasatan gobollada Awdal iyo Salal, ee la kulmay madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, xalay, iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo arrimo kaloo inoo soo raaci doona. Qaybta dambeynu kaga hadli doonaa arrimahaasna. Videogan sii qaybiya siduu bulshada u gaaro, like-tana saara, siina share gareeya siduu meel fog u gaaro. Waayahay, haddaba uga horeyn, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ognahay dalkan inta uu hayo oo sanadkii labaad iminka u bishay ee u socda, juhdi badan, aqoonsigii Somalilandna keenay, maantana oo u magacaabay safiir buuxa dowladda dalka Israa'iil ee fadhiisanaya magaalada Talaabiib, waxaynu leenahay madaxweyne, guul iyo gobonimo dushaada ha ahaato. Haddaba muxuu yidhi Xuseen Deer, ahna afhayeenka madaxweynaha qaranka Somaliland? Aynu ku socon.
Warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Israa'iil ee leh tixraaca lambarkeedu yahay 040-2026. Markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta waxa aan u magacaabay Doctor Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud inuu ahaado danjire buuxa oo idman.
Haddaba safiirka loo magacaabay, sida wararka aan ku hayo, inuu ku hadlo dhowr luqadood, yahana nin doctor ah. Taa u fiirsada. Waxaynu leenahay, maadaama uu ku hadlo luqadda Ingilishka, luqadda Carabiga, luqadda Faransiiska iyo weliba luqadda Isbaniya, waynu soo dhoweynaynaa. Waa ninka inoo fadhiisanaya ee ku matalaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Talaabiib. Taasna waxaynu leenahay waa juhdigii uu geliyey madaxweynaha qaranka Somaliland sida Somaliland u hana qaadi lahayd, aqoonsigiina u keenay. Waa mid aynu soo dhaweynayno, madaxweyne. Annagana waxaynu ku ballan qaadaynaa inaynu la shaqayno safiirka aada u magacaawda dowladda dalka Israa'iil. Shacabka Somalilandna waxaan ugu bishaaraynayaa bisha saddexaad wixii ka dambeeya in aad on arrival aad ku galaysaan dowladda dalka Israa'iil idinkoo sita baasaboorka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay taasna waa mid aynu soo dhaweynayno. Waxaad ogaataan, wasiir kasta ee Cabdiraxmaan Ciro oo magacaabo wuxuu ku shaqeeyaa siyaasadda madaxweynaha qaranka, waana mid aynu soo dhaweynayno arrimaha dibadda heerkii ka gaareen. Taa marka halkaasaan kaga tago. Sidaad la socotaan, bayaan bay soo saareen salaadiinta beelaha Gadabuursi ama ka soo jeeda Awdal iyo Salal, ayagoo yidhi wada shaqayntii aanan la lahayn wasaaradda arrimaha gudaha si kumeel gaara baan u joojinay. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa barasaabka gobolka Awdal, Cabdirashiid Xasan Mataan, ee soo dharaandhariyey sida madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo salaadiinta beelaha Gadabuursi ee ka soo jeeda Awdal iyo Salal ay ula kulmi lahaayeen madaxweynaha Somaliland, mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan rabaa bulshada inaan la wadaago marka lais hor fadhiistay oo weliba wasiirka arrimaha gudaha oo goobjoog u ahaa inuu ka garaabay wixii lagu soo eedeeyey wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalla Sandheere. Gob bayna caadadii tahay. Haddaba maxaa lagu heshiiyey xalay madaxweynaha qaranka iyo wasaaradda arrimaha gudaha? Maxayse soo hordhigeen salaadiinta Awdal iyo Salal ka soo jeeda ee beelaha Gadabuursi? Kow, in amniga xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan in ay la wareegaan ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, ayadoo hore ay u joogeen, weliba lasii adkeeyo weeyaan macnuhu. Waa kow. Qodobka labaad, in nabadda ay ilaalinayaan ciidanka qaranka Somaliland oo kaashanaya salaadiinta Awdal iyo Salal ka soo jeeda beelaha Gadabuursi. Haddaa u fiirsada. Saddex, in dastuurka Somaliland la furo, madaxweynahana uu ka aqbalay. Qodobka afaraad, in shaqaalaha Qaranka Somaliland sida imika tahay in wax laga bedelo. Bal u fiirsada haddaba, iyo weliba wada shaqaynta wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba salaadiinta gobolka Awdal ee ka soo jeeda Awdal iyo Salal ama beelaha Gadabursi, in wada shaqayntoodii sidoodii hore ee dib ugu soo laabato. Intaba madaxweynuhu wuu ka aqbalay. Haddaa u fiirsada, intaba madaxweynuhu wuu ka aqbalay, waana mid aynu soo dhaweynayno. Horta waxaan leeyahay cadowga Somaliland, ciddii islahayd galbeedka Somaliland baa lagu kala tegayaa, horta maskaxdiina waa inaad ku haysaan Somaliland dhaqan bay leedahay. Waa laisxagxagtaa, laakiin wax weliba wadahadal ayaa lagu dhammaystaa, miiska wadahadalkaa la yimaadaa. Ciddii islahayd Gadabuursi oo Awdal iyo Salal ay ka goynayaan qaranka Somaliland, taasna waxaynu leenahay cadowga Somaliland liqa haddaba ayadoo midh ay ka qadhaadha. Reer Awdal ama dadka Gadabursiga la yidhaahdo waa dadka Somaliland ugu lex jeclo badan, waxaana caddeen u ah wax alla waxay tabanayeen madaxweynaha qaranka ayay hordhigeen. Wasiirkii arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere ee ka cabanayeen ee lahaayeen xadgudub buu nagu sameeyena wuu ka garaabay. Bal u fiirsada haddaba, taasna waxay caddeen u tahay in Somaliland laisqanciyo. Bal u fiirsada haddaba, waayo dhexdayada haddaynu nahay Somaliland deser waa laisxagxagan karaa, madaxweynaha wax laga sheegi karaa, waa la dhaleecay karaa, dimuqraadiyaddaana faraysa. Eeg, wasiirka la dhaleecay karaa, wasaaradaha kalea la dhaleecay karaa. Bal u fiirsa haddaba, guud ahaan xukuumadda la dhaleecay karaa, laakiinse midnimada Somaliland waa mid muqadas ah iyo wadajirkeeda iyo tanaasulkeeda. Taasna waxaan ugu golnayahay inay ogaadaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Dad baa ku xadaaqaya 3dii bilood ugu dambeysay iminka unbay reer Awdal baraarugeenoo way ka go'ayaan. No, waa habeenkii xali tegay. Waxaynu leenahay ku quus qaado doqonay ama doqonow. U fiirsada haddaba, marka waxaynu leenahay madaxweynaha intuu ka garaabay uuna ka aqbalay, horta waa mid aynu soo dhaweynayno 500%. Wuxuu muujiyey xalay madaxweynuhu in qaranka Somaliland lexjeclada uu ka qabo ee sida odayaasha beelaha Gadabuursi oo wada kulanka uu la yeeshay inay asaga kaga lex jeclo badan yihiin Somaliland, taasoo madaxweynuhu la fajacay. Bal eeg hadda. Okay, waxaan kale ka tegay xagga saamiga in golaha wasiirada reer Awdal uu madaxweynuhu ballan qaaday isku shaandheynta dhowaan dhici doontaa bacdal Ramadaan inay iska dhex arki doonaan, waana intay ka cabanayeen weligoodba. Waxaan halkan kaga digayaa dadka warka xun ee ma garanaysaaye meelaha kaga hadla, ha rabana inay Somaliland iska hor keenaan, welibana ka soo jeeda galbeedka Somaliland. War waxaynu leenahay haddaad ka joogi weydaan tallaabaa laga qaadaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halkan ugu mahad celinayaa barasaabka gobolka Cabdirashiid Xasan Mataan ee xasiliyey gobolka Awdal. Haddaa u fiirsada, waxaynu leenahay barasaab, mar labaad iyo mar saddexaad waad salaaman tahay, iyo weliba siduu u soo dharaandhareeyey sida ay ula kulmi lahaayeen madaxweynaha qaranka odayaasha beelaha Gadabursiya Salali Awdal ka soo jeeda, oo weliba xalay uu ka dhex muuqday. Somaliland quruxdeeda waa idinkaa arkaya. Haddaa u fiirsada, marka waxaynu leenahay gobonimadaasaynu leenahay. Marka halkan waxaan ugu bishaaraynayaa dhammaan shacabka Somaliland inaynu maanta taagannahay guul, cadowga iyagana uu qaracan uu taagan yahay. Marka waxaan leeyahay khiyaarta videogan sii qaybiya, sidaa iyo nabadgeliyo.